الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الحبيب إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأوصيكم بنفسي وتقوى الله، بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، walaalayaal, khudbadeennani waxay la sii xidhiidhsan tahay khudbaddii jimcii hore ee aynu kaga hadlaynay Qudus iyo Falastiin iyo alaraadi almuqadasa. Qodobo dhowra ayaynu wax ka odhan doonaa insha Allahu. Waxaa kow ka ah inay inoo muuqataynu aragnay madaa cadaawati alkufaar, gaalada iyo cadaawaddoodu halkay gaadhsiisan tahay. Waayo aakhirul akhbaar badankooda waynu wada haynaa oo waa arkaynaa. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, isagoo cadaawaddaa inooga warramaya ay qarinayeen: ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Gaaladu, jinsiga gaal la yidhaahdaa, idinka haddaad tihiin dadka ashahaadanaya la yaqaanka ah, cadow bay idin yihiin cadaawaddiisu aanay qarsoonayn. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma wa ulaa'ika hum lmuctaduun. Nimankaa gaaladu Ilaahay ka soo warramaya wuxuu uhi: uma dhowraan oo uma ilaaliyaan qof ashahaadanayo iimaan leh ballan iyo xigtanimo midnaba. Wacad ma leh, tolnimona ma leh kaafirku, waana mid xadgudbay. Aayad saddexaad Ilaahay wuxuu uhi: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum wa akharuhum faasiquun. Kayfa, sidee kuwaa u xaq dhowraysa, sidee ugu nacamlaynaysaan ee u raacaysaan ee u daba soconaysaan hadday idinka xoog bataan? Laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma, waa aayad kale. Ballanna ma leh, tolnimo iyo xigtana ma leh. Maxaa ugu xeebanaysaan iyaga u daba socotaan baa Ilahi uli. Hadday idinka adkaadaan, dhaqankoodu waa nooca waataynu arkayna maanta, waa dad Ilaahay ka fogaadoo faasiqiina buu Ilaahay. Aayad kale: wadduu maa canidtum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Waxa allow waxa idin dhibayay jecel adduunka way gaagaabiyaanoo way sadheeyaanoo way suneeyaane, waxay jecel yihiin kuwa muslimka la idhaahdaa inay ugu horeeyaan kuwa ka hadhaya ee adduunka ay ka dhaxlayaan. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, balada ilaagoo nacaybshiyuhu afkooda ayuu ka soo daadanayaa. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, laabtoodu waxa ay qarinayso ayaaba ka weyn. Had iyo jeer waxaa la yidhaha qofku wuxuu sheegayo waxaa ka badan waxa uurka ugu jira, waxa uurka ku jirana waxaa ka turjumaya wuxuu uurku doonayo ayuu afku boobaa. Waxa Ilaahay uu inoo raaciyoo kale saddexdan aayadooda soo socda cadaawaddan inay tahay cadaawad diiniya. Dhinacyo badan ha u dhigaanoo taa ha kala cararaan, laakiin hadda isqortay cadaawaddan inay tahay cadaawad diimeed. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Suuratu Ali Cimraan. Gaalada haddii aad ka tala qaadataan dadka shahaadanayo, waxay idiin celin doonaan intii aa mu'miniin ahaydeen kadib gaalo. Hadafkoodu wax kale kuma qancayaan aan ahayn inay diinta idinka saaraan, had kastaba ha gaadheen. Marka dagaalku waa dagaal diineed ba aayaddu sheegaysa. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo Kirista waa labadaa isxambaarka ah ee maanta dheegga isku haya iyo dhinaca ee muslimka ku soo wada duulee gaagaabinaya, raalli ma ka noqonayaan baa Ilahay uhi ilaa iyaga ku biirtaan. Aayad saddexaad: wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi maa tabayana lahum alxaq.
In badan oo gaalada ka mida kitaabka la siiyey, Yuhuudda iyo Kiristanku, waxay jecel yihiin inaad diinta ka noqotaan oo ka baxdaan xasadan. Waxa Ilaahay idin siiyey bay xaasidayaan ee fadliga iyo dheeraadka ah. Inahaasoo dhan waxay inoo caddaynayaan iyo aayado kaloo badani cadaawaddan inay abtirsatay, isla markaana asalkeedu uu diin yahay. Dadka diinta Islaamka haystana marnaba aanay raalli ka ahayn horumar iyo wanaag iyo inay ka awood bataan toona. Cid waliba iyadaa kaaga aqoon badan wixii ay abuurtay. Ilaahay isagaa dadkan abuuray oo waxaa Ilaahay awoodihiisa ka mida inuu quluubtooda inooga warramayo. Warbixintaa Qur'aankaynu ku haynaa, waynu akhriyayna. Gaal buu Ilaahay sheegaya, Yahuud iyo Nasaaraa u soo horreeya. Mu odhanin waa goorta iyo waa wakhtiga, waa wakhti walba iyo goor walba iyo meel walay joogaanba. Waxaa sii caddaynaya marka aad daraasayso akhbaartii ayaamihii ugu dambeeyey, 10-kan cishe u dambeeyey, oo runtii dhibku aada u badnaa. Ficlan dadka muslimiinta ah 4000 dad ku dhowaa ka dhintay, 12,000 meelahaasaa dhaawacmay, guryaha dumay aad baa u arkayseen. Iyaguna waxay ahaayeen dagaalkay ugu dhimasho badnaayeen. 2000 dad ku dhow baa ka dhintay, dhowr kunna waa ka dhaawacmeen. Wixii ay sheeganayeen kibirkoodii iyo faankoodii iyo sirahoodii iyo wixii o dhamina way fashilmeen. Laakiin waxaa kala duwanaa oo mulaaxado leh labada qolo, gaaladii iyo Islaamku, sida ay u kala howlgaleen. Taasaa u baahan inaynu isha saarno, aynu garanno bal halka adduunku maanta marayo. Gaaladu waxa ay kaga qayb qaateen howlgalka ay Yuhuudda kula jiraan, weliba nimanka reer galbeedka la yidhaahdo, Maraykanka iyo reer Yurub, 10 arrimood. Waxaa u soo horreeya dowladda Maraykanka oo waxay soo direen laba markaboo kuwa u waaweyna oo badda taagan. Intii meesha ka sii joogtaaba ku fillaydba, laakiin waxaa la muujinayaa hiilka. Waxaa labaad ay soo direen 2000 oo ciidamada aada u tababarana oo dagaalka la geli doona. Waxay soo direen ama soo daayeenay baaskareeyeen 1000 milyan oo la yidhi waxaa la idinku beddelayaa gidaarkii adkaayee ay Xamaas iyo muqaawamadu idinka duqeeyeen, idinka baabi'iyeen, ee la islahaa kan nuclearka mooye wax kala dumin maayo. Kiina annagaa ballan qaadayna in dib loo soo celiya, ha u baqina. Waxay u ballan qaadeen dacmun laa maxduud bilaslixati waaldakhiira. Hubku isagu tiro ma laha bay yidhahdeen, hadba waa intaa u baahataan. Iyaguna waxay codsadeen 10 milyaar ama 10,000 oo milyan oo dollar ayay Israa'iilna yidhahdeen. Khasaaro badan baana gaadheen, dee intaana nala soo gaadha. Dowladdii Maraykanka waa taas weeye. Dowladda Ingiriiskuna waxay soo direen laba doonyoodoo waaweyn iyo diyaarado xarbi ah oo iyaguna ay ku caawinayaan Yuhuudda. Jarmalku waxay soo direen diyaaradahan iswada ee wax duqeeya. Faransiisku wuxuu soo diray murtasiqadiisii, kuwii la odhan jiray calooshoodu shaqeeyayaasha, ayuu dhul badan oo Yuruba ka soo ururiyey. Waxaa intaa la sii socda ziyaaratu kibaari almas-uuliin, wixii madaxdooda ahaa oo adiga arkayo Talaabiib bay ka degayaan, oo mid waliba uu leeyahay waxa keliya u imi inaan muujiyaan, caddeeyo inaan idinka idinla safanahay, kuwaan aan dagaal kula jiro. Wafdigii Jarmalku waxaa aada u layaab badnaa markay diyaaradda ka soo degeen sida ciyaalkay beer dhigaalaynayeen oo garoonkiibaa beerka la wada dhigay. Waa sidii aa idinku dhacday markii aad naxdeene beerka dhigteen baanu annaguna matelaynaa, filimkii Yuhuudda ayaanu matelaynaa bay leeyihin. Macnaha waxaasoo dhammi waa raaligelin nimankaa la raaligelinayo. Waxa 10aad, mucaaradatu lqalbi mashruuc qaraar umamin lifatxi lmamaraat. Waxay diyaar u yihiin waxaanay United Nationka ku sheegaan iyo Qaramada Midoobey ay iyagu samaysteen, haddii qaraar la keeno la leeyahay Filistiin ha loogu naxariisto oo meelaha raashinka iyo dawadu ay maraysa ha la furo, inay dubbaha ku dhuftaan iyo fiitooda saaraan oo yidhaahdaan lama furayo oo waanu diidnay annagu, ha dhintaan. Carabtu waxaa aada u cajiiboo taariikhdu qori doontaa dhowr iyo 20 dowladoodoo Carbeed iyo dhowr iyo 50 dowladoodoo muslimiina mowqifkay qaateene aamuska ah. Haddii laga tegi waayana afartan arrimood ayay ku caawiyeen Falastiinta. Ta u horeysaa waxa weeye idaanat aljaamica alcarabiya lilcunfi min aljaanibeyn.
Jaamacaddii Carabtu way shireenoo halkay ciidan diri lahaayeen ama ciryo dhul wax laga weerari lahaa ama cod midaysan la soo saari lahaa, waxay idhaahdeen wardadiiyo cunfiga ha joojiyaan labada dhinaca dagaalamaya. Waa hadalkii dadka ducafada iyo mustadcafiinta, labada dhinacba xabadda ha joojiyaan, waa daalimka iyo madluumka bay ku leeyihin. Waxay kale yidhaahdeen jamcu tabarucaat waintidaaru idni Israa'iil. Tabaruc baynu ururinayn, laakiin waxaanu sugaynaa bal inta ay Israa'iil u fasaxayso sidii aanu u gaadhsiin lahayn dadkan ay baabi'inayso taxta raxmati alcadow, cadowga naxariistiisaanu bal hadda sugaynaa bay yidhahdeen. Waxaa aada u sii cajiiba oo ka sii daran xamalaat iclaamiya dida almuqaawama wa taxmiiliha majaazira Gaza, in dad badani ay doodayaan, ay hadlayaan, oo kuwan meelaha ka hadhadle hashtagga iyo baraha bulshada wax ku qoray iyo kuwa idhaa mufakiriin baan nahayo, oy leeyihin waxaasoo dhan Xamaas baa ka mas-uula. Waa la kala fadhiyey, maxaa soo kiciyey, maxay dagaalka u qaadeen, maxay dadkooda ugu naxariisan waayeen? Intaana baraha bulshada ayay kuwa mufakiriinta iyo kuwa hadhadlaa ka yidhi yidhaahdaan. Afartaa arrimood bay ku caawiyeen. Waad arki karaysaa dee sida loo kala fog yahay iyo caalamulislaami maanta halka uu marayo. Waxaa su-aashaa u dambaysay ah hujuumka maxay reer Xamaas u qaadeen iyo muqaawamadu ka jawaabay nin digtoor ah oo la yidhaha Moxamed ul Asli oo caalima, oo markuu arrintaa u adkaysan waayey ayaa wuxuu uhi qoraalkan baa soo qorayaa taxta alqas, iyada oo ay nagu soconayaan diyaaradaha duqayntoodu oo aanu gabbanaynaa, bal qoraalkan soo qoraya. Afar arrimood baa nagu kalifay buu. Ta u horaysa, horta Masjid Al Aqsa tahwiid baa ka socdaa buuhi, sariic waa la yuhuudiyeynayaa. Ayaamahan u dambeeyey dee dadku ma ogeen, 5000 oo mustawtiniinta ah, nimanka ku soo duulee deegaamaynaya yuhuud dalkaa Filistiin, ayaa soo maray buuhi oo masaajidkii soo galay oon soo geli jirin, oo qurunkoodii iyo waxoodii wada oo masaajidkii nijaasaynaya. Waxay ka joojiyeen 50 xalqadood oo cilmi ah oo dadka muslimiinta iyo deegaankaa ku nool diintooda wax laga bari jiray, si ay ula wareegaan masaajidkii. Arrintaasoo aan hore u dhici jirina soo korodhay. Waxaa markaa jiri jirtay buu idhi intii ay masaajidkaa ku soo siqi jireen ee ay ku durki jireen 3 sannadood ama 2 sannadood, hadda waxay ku fuliyaan buu ihi usbuuc ama 2 usbuuc. Waxa labaadoo nagu kalifay buuhi cadowgu yumaaris cala almuslimiina bimowtin batii. 15-kan sane ee u dambeeyey cadowga yuhuudda muslimiinta wuxuu ku hayaa buuhi geeri siyar yara oo isdaba socota. Waayo dadkii muslimiintaha waxaa loo diiday waxbarashadii, shaqadii iyo guurkii. Sidaa waxay kaliftay arrintaasi dhallinyaro aada u badan oo tobannaan kunihi ama boqolaalihii haddii la yareeyaba inay u dhoofayaan meeshii ay arsaaqad ka helayaan iyo waddamada gaalada, waana hadafka ay ka leeyihiin dagaalka iyo cidhiidhiga lagu hayo. Arrinta saddexaad, tacdiibu alasraa waalasiiraat. Dadkii muslimiinta ahaa oo 10,000 ku dhow oo xabsiyada gaalada ku xidhan iyo yuhuudda, cadaab aada u badan baa lagu hayaa raggooda iyo dumarkooda. Siyaabo aan la malayn karin baa loo cadaabaa. Bal kii aynu dagaalkaynu arkaynay baa noocanahe, ka yuhuudi xabsi ugu jirana maxaad u malaynaysa? Marka qayladoodu tabda'u asarakhaat bitaxriirihim, qayladoodii baa soo badatay, war maxaa wax naloogu qaban waaye ee naloo xorayn waaye cadaabka naloogu eegaya? Arrinta afraad, walaalaha muqaawamada ah ee mujaahidiinta ee yuhuudda iska celinayaa waa dad runtii aada u dadaalaya oo aan waxba la hadhayn, kalsooni badanna dhexdooda ay taallo. Waxay gaadheen inay nimankaa yuhuudda gidaarka iskaga xidhay sirtooda wax ka helaan. Iyagaa ka warramay yuhuuddu markii ay soo daateen ay gidaarkii soo dhaafeen bay idhahan waxaanu ogaanay inay macluumaad hayaan siyaado ah. Waxay abbaarayeen meelaha isgaadhsiintu taallo, meelaha taliska ah, meelaha kaydku uu yaallo hubku, meelahaasay abbaarayeen. Marka waxaanu ogaanay bay idhahan sirdoonka iyaga dhexdiisa haddaanu yuhuuddana in laga sii kalluumaysanayo oo nalaga sii sirdoon batay, ilaa waxna waa bani aadamune si loo galayba. Marka iyagoo siraha haya waxa ay ogaadeen In ay dagaal soo wadaan Yuhuuddu ay abaabulayaan. Sidaa daraaddeed markaad ogaato cadowgaagu inuu dagaal soo maagan yahay, laabudda min xarbi alistibaaq, waxa laga maarmaana dagaalka ka hortagga, siduu nebiguba samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Dagaaladii nebigu waxay u badnaan xarbulistibaaq. Markuu ogaado cadowgoo soo wada duulimaad, isaguna wuu ka hortegi jiray. Marka taasina waa ta kala tuurtay nimankii Yuhuud ahaa iyaga oo aan feejignayna maalmihii fasaxooda ku jira. Markaynu inahaasoo dhan eegno, waxa ay leeyihiin ama aynu leenahay sidii uu yidhi Anas ibnu Nadr, asxaabigii la odhan jiray ee maalintii Uxud markii asxaabtu jabeen ayuu isagu gaaladu ka hortegay. Waxa uu leeyahy: Ilaahay, allahuma innii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa'i wa abra'u ilayka mima jaa'a bi haaulaa'i. Ilaah, waxaan ka cudur daaranayaa waxay muslimiintaa yaacay sameeyeen, inay yaacaan ma ahayn buu leeyahay asxaabta ay cadowga ka cararaan. Waxaan ka beri noqonayaa oo aanan ku jirin waxay gaaladaa soo duulay sameeyeen. Marka innaguna waxaynu ka cudur daaranaynaa gefka inaga yimi iyo gaabiska, waxaanaynu ka beri noqonaynaa gaal iyo dabadhilifkiisu waxa uu isku raacay. Muqaawamaduna waxay leeyihin iyo mujaahidiinta halkaa jooga ee dadka qaarkood ay ku wiirsanayaan, sidii uu yidhi Cabdilaahi ibnu Mubaarak, taabicigii la odhan jiray, isaga oo dagaalamaya oo jihaadka ku jira, nin mujaahida buu ahaa oo taajir oo ganacsada oo caalim ah oo wax badan isugu jira. Walaalkii Fudayl ibnu Cayaad oo xarameynka iskaga cibaadaysanaya oo sideennan oo kale ku xajaya oo ku cumraysanaya, ku ictikaafaya, ayuu qoraal u soo dirayaa isagoo front lineka jooga, halka u horraysa cadowga. Waxa uu leeyahay: caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka fi lcibaadati talcabu. Ninkaa labada xaram iskaga cibaadaysanayow, haddii aada ogaan lahayd waxaanu ku suganiyo dagaalkaanu ku jirno, waxaad garan lahayd inaad cibaadada ku ciyaaraysa, cibaadada asalkeedii maanta halkan uu yahay. Man kaana khaduhu bidumuucihi, man kaana khadahu yakhdabu bidumuucihi, fanuxuurunaa bidimaa'ina tatakhadabu. Qofka dhabankiisa ilmadu ay ka da'ayso isagoo cibaadaysanaya, haddii aad adigu sidaa tahay, annaga dhuuntayadu dhiigu ka da'ayaabu oo cadowguna laynaya. Riixulcabiiri lakumu warahju riixulcabiiru lakumu riixu lcabiiri lakumu wanaxnu cabiiruna rahju sanaabiki waalgubaaru alatyabu. Ninka isagu cuudka iyo unsiga xaafaddiisa ku shidanayow, annaga waxaa uud iyo unsi noo ah oonu udgoonsanaynaa buu leeyahay boodhka iyo qiiqa dagaalka ka kacaya. Markaa dadka muslimiinta ina iyagu sidaa iyaga oo leh ayay iyaguna ka dhigan yihiin. Intaa waxaynu sii raacin lahay goobahan muqadasaadka ah hadda ma bilaabmin jihaadka iyo dagaalka laga wadaa ee la difaacaya, waayo karaamadii iyo jiritaankii iyo sharaftii iyo raalli noqosho Ilaahay baa ku xidhan in muqadasaadka Ilaahay la difaaco. Qur-aanka haddaad dib ugu noqoto, waxa aad ka heli karaysaa qisada Daaluut. Daaluut wuxuu ahaa nin reer Banu Israa'iila oo taqwo badan oo qaa'ida. Reer Banu Israa'iil iyagaa codsaday in si Qudus ay u xoreeyaan madax looga dhigo. Ilaahayna Daaluut buu u soo saaray. Markay ninkaa boqorkaa codsadeen, dagaal ayuu ku hogaamiyey. Waxaan uga jeedaa qisada way dheereedo, tafsiirkaad ka dhagaysan doontaaye, mustafaadaad dhowrahoo qisada aynu ka qaadanayno. Ta u horraysaa waxa weeye goobaha muqadasaadkay Qudus ka mid tahay waxa xaq u leh inay gacanta ku hayaan awliyada Ilaahay iyo dadka alla yaqaanka Ilaahay caabudaya. Ciddaasaa mar walba muqadasaadka labada xaram iyo Qudus ayaa xaq u leh, cid kale xaquma leh. Wamaa kaanuu awliyaa'ah in awliyaa'ahu ila almuttaquun. Kuwa mar walba degani eheluma aha gaaladiiyo, waxaa ehel u aba Ilaahay uhi dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waxa labaadoo qisada aynu ka faa'idaysanaynaa muqadasaadka difaacoodu inuu waajib yahay. Iyagaa reer Banu Israa'iil maalintaa codsanayo waxay lahaayeen, sida Ilaahay uu qisadaa kaga warramay: ibcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illaah. Nebigii la joogay baa waxay idhahdeen: Ilaahay waxaad noo baridaa inuu noo soo saaro nin hogaamiye ah oo jihaadka nagu hogaamiya si aan u xorayno goobtan muqadaska ah ee Qudus. Waa sida ay dadka muslimiintii degani maanta ay leeyihiin. Asalku wuxuu ahaa in la xoreeyaaba asal ahayd. Qisadu way sii dheerayd, Waa laga aqbalay oo waa tii loo soo saaray ninkaa isaga ee ku hogaaminaya jihaadka, inkastoo in badan oo ka mid ihi ay baqeen oo in yare ay ku soo hadheen ninkii qaa'idka ahaa ay ku soo hadheen oo raaca. Waxaa labaad oo qisada aynu ka faa'idaysanaynaa ama saddexaad, man lam yantasir calaa shahawaati laa yantasiru calaa acdaa'ih. Ummaddu haddii aanay rabitaankooda iyo hamadooda iyo hungurigooda iyo howlaha haysta ka adkaanin, cadow kama adkaadaan. Qisadaa waxaa ku sugan markuu ninkaa boqorkee wanaagsani jihaadkaa dadka gelinayay, waxa uu kusii imtixaanay maxay? Biyo iyo meel webiyaho laga cabayo. Ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii. Intaynaan dagaalka gelin horta tijaaba la marayaa buui, webigaasa ayaa laydinku imtixaanay, waa la dhaafayaa webiga idinkoo aada u haraadan. Qofka cabbaana wuu iga hadhi, ka cabbi waayaana colku ka mid noqonaya, wuu raacaya. Macnaheedu waxa weeye qofka naftiisa ka adag baa cadowgana ka adkaan kara. Hadduu naftiisaba soo xorayn waayo, muxuu tari? Waa ta muslimka maanta haysata. Asaabahum alwahan xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Maanta dadka muslimiinta maxaa haysta? Masaalixdooda iyo maalkooda iyo manaaficdooda iyo magacooda inahaasay dhowranayaan, siiba dadkooda madaxda ah. Shucuubtu way karaysaa. Islaamaha halkaa imika jooga magaalada ee khudradda iibinaya ee ayaa mid waliba leedahay mobaylka inta eegta Falastiin ka warrama. Shucuubtu saasay u karayaan, laakiin waa lagu fadhiyaa oo niman shisheeyaha u adeegayaa ku fadhiya. Waxaanay ka xoroobi waayeen shahawaadkooda iyo rabitaankooda, sida qisadaa Daaluud ku sugan. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa qisada habaatu fi'atin qaliilatin aayatun cadiimatun calaa wujuudi illaahi wa qudrati. In laba colo iswaajahaan, laba ummadood, ummadi waa koox yar oo aan waxba haysan, ummadina waa ummad ku hubaysan qalabkii ugu casirsanaaye awooddii ugu badnayd, haddana waxaa adkaanaysa ummaddii yaray. Taasi waxay sheegaysaa in Ilaahay awooddiisu ay badantahay subxaana wa tacaala, iyo inuu jiro Ilaah awood badan oo addoomihiisa ducafadaa u hiilinaya. Qisada waxay sheegaysaa ahmiyat nasri fi lqur'aan, ahmiyat nasri fi lqur'aan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa ahmiyatu sabri baan leeyahay, cafwan, ahmiyatu sabri. Sabirku qiimaha uu leeyahay buu Qur-aanku aad inoogu soo celceliyaa. Cid aan sabir lahayn meel ma gaadho. Wallahu maca asaabiriin wabashir asaabiriin wallahu yuxibu asaabiriin wastaciinuu bisabri wasalaa rabbana afriq calayna sabra. Waa aayaad badan oo sabirka, sabirka, sabir ka warramaya. Marka dadka halkaa ka midho keeni karaa waa dadka sabray. Hadda waxay ka markhaati kacayaan dadkooda wax qora iyo mufakiriintooda iyo jaraa'idkooda, nimanka Yuhuudda qaar badan oo ka mida oo munsifiin ahoo hadalka xaqaa ku dhawaaqi karaya, ile dadku iskuma jiree, way naga sabir badan yihiin bay leeyihin. Waayo innagana waa la inagu hayaa, iyaguna iyagoo laga eryayaabay xejisanayaan intaasoo sannado, 80 sano wax ku dhow. Waxaynu ku bushaaraysanaynaa sida qisadaa ku sugan. Ilaahay wuxuu uhi: fahazamuuhum biidni illaah wa qatala Daawuudu Jaaluut. Markii ay Qudus ku dagaalameen, ninkii Daaluut la odhan jiray, reer Banu Israa'iil intii wanaagsanayd hogaaminayay, iyo nimankii xoogga waaweynaa ee sida kuwan ka dhignaa maalintaa, waxa way jebiyeen nimankii gaalada ahaa. Daawudna wuxuu dilayba kii colka madaxda ka ahaa ayuu Nebi Daawud dilay. Marka sidaa Ilaahay uu yihi subxaana wa tacaala, waa bushaare aynu helayno, nusuustana ku sugan, nebigoonnuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, taasoo inaga baajinaysa inaynu quusanno. Daalamaa bacduhum yaquul, iyadoo dad badani ay leeyihiin laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih. Maalintaa markii dagaalka la gelaya, colka qaar baa waxay lahaan: war nimankaa kari mayno, niman laga quusta weeye, waxaasoo huba bay leeyihin, waxaasoo ciidana bay leeyihin. Sidaa iyadoo leeyihiin buu galay, markaasuu ka guulaystay. Iminkana sidii bay leeyihin, war nimanka lagama xoog bato, waxaa daba socda ummadii shisheeyahoo dhan. Laakiin inta sabirtee waxay ku bushaaraysanayaan iyo inta la socotaa guusha inay heli doonaan Islaamka iyo ehelkiisa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warsuqna ijtinaabah. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acda'a diini ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi alghaasibiin wantaqim min alsahaayinati almujrimiin warud alaqصى aljariix ila xawzati almuslimiin.
Allahuma kun liahli filistiina naasira wamuciina, waxqin dimaa'ahum waxfad acraadahum waayidhum bitaayiidin min cindik, warudda kayda alkaa'idiina fii nuxuurihim ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim wajmachum cala alxaqi walkitaabi wasunnati ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.